Magaalada Gaza ee dalka Falastiin ayaa xalay garneela culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday duqeymo dhowr ah ay geysteen ciidamada Yuhuudda ee lagu yeero dalka Israa'iil. Duqeyntani maahan markii ugu horeysay duqeyn caynkan oo kaleeto ah loo geysto dadka Falastiin ee muslimiinta ah ee gardarada xooggan iyo dhibaatada barakicinta intaba lagu hayo, kuwaasi oo waqtiyo badan soo qaatay dagaalkooda dhowr sano. Hase yeeshee marba marka ka dambeysay ay sii siyaadaysay duqeyntan, ilaa aan ogeyn in bilooyin ka hor in loo geystay ee dalkaasi oo idil duqeymo xaddhaaf ah oo dad badan ay ku geeriyoodeen, ay ku shahiideen, qaar badan kaleetana ay ku dhaawacmeen, qaar badanna guryahoodii ay ku waayeen. Ilaa iyo haatan lama hayo Islaam u hiiliyey oo dalalka Islaamka oo keliya oo afka noolayaal ahaa ayaa qaarkood sii gabay afkii, kadibna waxay ka daawanayaan ish oo keliya. Damaca weyn ee dowladda Yuhuudda ayaa xambaarsan gardarro garab og ah oo garabkeedu uu yahay Mareykanka iyo gaalada kaleeta ee waaweyn sida Faransiiska iyo kuwa kaleeta ee Midowga Yurub. Dhammaantoodba waxay yihiin gardarro garab og oo kusoo duushay dowladdaasi Falastiin dhulkeeda xalaasha ana dooneysay in si xoog ah lagu qaato. Waa qaraar xoogan oo ay soo gaareen iyo heshiisyo caalami ah oo ay galeen. Waa gardarro garab og ayaa la dhihi karaa, oo kuwa xuquuqda aadanaha isku sheega oo meelaha ka cabaada, islamarkaasna dadka kaleeta ku eedeeya waxyaala aysan geysan, ayaga xaggee ayay ka baxeen ayaa la isweydiinayaa. Dadkan yaryarka ah ee caruurta iyo dumarka intaba isugu jira, waayeelada ah ee Gaza, ma ahan mee dad rayid ah, kuwaasi oo lagu fiirsanaya duqeynta dhibaatadan xooggan oo xuquuqda aadanaha ay sheegan jireen. Waa iskaga aamusaan oo marba kama hadlaano, ileen waa ayaga ayaa samaystay xuquuqda aadanaha iyo waxyaalahaas iyo shabakaadkaas oo idil waxay hoos tagaan Mareykanka. Mareykankana Yuhuudda ayuu ka amar qaataa, taasi oo ah dhulboob ay ku haysa dadkan rayidka ah ee masaakiinta ah ee reer Falastiin, qaarkoodna ay la dagaalamaan xaniyahooda ay fuuleen. Yeeshee waxaa loo adeegsanayaa waxyaalo ka weyn oo ka baxsan dhammaan shuruucyada ay dejiyeen nimankan, kuwaasi oo ay sheegi jireen in caruurta iyo dadka yaryarta aan intaba la waxyeelin. Hase yeeshee waa ayaga ayaa si toos ah kaga shaqeynaya in dadkan la baabi'iyo, la barakiciyo. Laakiin waxaa jira jabhada ee sida Xamaas oo u jawaabta dagaalo iyo weeraro toos ah ka geysata, iyo jabhad kaleeto oo ayadana Xisbullah lagu magacaabo, taasi oo ka dhisan Lubnaan, oo ayagana dhankeeda ku wajahda madaafiic iyo dagaalo, kuwaasi oo ay kaga gaabsadaan mooye. Mar hore ayaa laleeyahay waxayba marin lahaayeen cagta. Dalal badan oo Islaam ayaa horey sidan ay ugu sameeyeen Mareykanka iyo Yuhuudda iyo xulafada huwanta ah ee isbaheysanaya, kuwaasi oo doonaya waqti walba inay cagta mariyaan wadamadan Islaamka sida Gaza oo taariikh fog ku leh Islaamka, halkaas uu ku yaala masjidkii weynaa ee lagu magacaabo Masjidul Aqsa. Halkaas ayay ka duulayaan. Waxay doonayaan masjidkaasi taariikhiga ah ayna ku sheegeen inuu yahay mid ayagu ay leeyihiin, dhankoodana ay mari doonaan iyo waxyaalo kaleeto aad ayay ku riyoonayaan gebi ahaanba. Waxayna leeyihiin annaga ayaa ka talinayna halkan. Sidaasi ayaan warbixintan idinku soo gabagabayna. Hadba waan idinla socodsiin doonaa waxyaalaha halkaasi kusoo kordho. Aad ayaad u mahadsantihiin ilaantiinba. Halkan waa janalka baaxadda weyn ee Dooxa.